Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumad rasmi ah ka helay dhigiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa halkaasi kulamo kala duwan kula yeelan doona mas'uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka militariga, amniga, xoojinta iyo joogteynta gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab. Booqashada rasmiga ah ayaa muhiim u ah dadaallada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee lagula dagaallamayo Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xoojiyo xasiloonida, nabadda iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo walaaltinimo oo qoto dheer, kaasoo gaarsiisan heer istiraatiijiyadeed isla markaana taabanaya dhinacyada amniga, militariga, ganacsiga, dhaqaalaha buluugga ah, tamarta iyo waxbarashada. Sida ay kol hore warbaahintu tabisay, Soomaaliya waxaa la keenay diyaarado dagaal oo Turkiga laga leeyahay, kuwaasi oo maalmahan lagu howlanaa dib u howlgelintooda. Xasan Sheekh ayaa hadda Turkiga ku soo saxiixay heshiis ku saabsan diyaaradahaasi oo ka howlgeli doona dalka oo dhan, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin argagixisadu. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxda sare ee shirkadda sameysa diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar. Heshiisyada la galayo ayaa ku saabsan howlgelinta diyaaradaha cusub ee Soomaaliya la keenay oo laba nuuc ah, kuwaas oo ugu yaraan saddex xabo ah. Inkastoo aan la sii faahfaahin nooca heshiisyada la kala saxiixanayo, haddana Soomaaliya waxay si joogto ah ugu baahan tahay in laga caawiyo gantaalaha ay diyaaraduhu ku ridayaan argagixisada iyo tababarka askarta Soomaaliya ee howlgelinaysa diyaaradahaasi. Xasan Sheekh ayaa xoogga saaraya duqeymaha, isagoo shalay toole ka soo laabtay furimaha dagaalka kadib markii Al-Shabaab ay qabsadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo u dhow degmadii uu madaxweynuhu ku sugnaa ee Cadale. Si kastaba, culeys badan ayaa ka jira dagaalka dhulka ah, waxaana gacanta Al-Shabaab galay dhul badan, lamana garanayo meesha wax ka qaldan yihiin, balse waxaa muuqata in habac badan uu ku jiro dhanka hogaaminta sare ee dagaalka dowladda Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.